Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay 17-kii Oktoobar sanadkii 2020-kii soo saareen go'aan ah in diyaaradaha caalamiga ah ee calanka waddan ku duula aanay Somaliland ka howlgeli karin ilaa labada dowladood heshiis ay ka galaan. Go'aankaas baa runtii dowladda Somaliland ku adkaysatay muddo, wadahadalkuna intaaba wuu socday. Waxaanu aad iyo aad runtii ugu faraxsanno, shacbigana aanu la wadaagnay in 28-kii bisha Juun Somaliland Civil Aviation and Airports Authority iyo dhigooda Imaaraadku ay kala saxeexdeen heshiiskii aanu rabnay ee golaheena wasiiradu soo jeediyeen ee ahaa in la isweydaarsado falaydadii labada magaalo ee Dubay iyo Hargeysa iyo labada wadan guud ahaan. Heshiiska markii la saxeexay kadib, dhammaan diyaaradaha labada wadan u kala goosha insha Allahu Dubay iyo Hargeysa isku xidhaya flightkoodii way bilaabayaan markay shuruudahii hoose ee dhameeyaan, laba saddex qodob oo shuruudaha hoose ay dhameeyaan, insha Allahu deg deg bay u bilaabmayaan. Heshiiskaas baana runtii sababay in maaragtay falaydadii dib loo bilaabo. Dee labada dowladood, Somaliland iyo Imaaraadkuna, laba dowladood walaalaa, saaxiiba, cilaaqaad aad u wanaagsan leh. Waa adiga og dee DP World inay dekadii ballaadhisay oo 400 milyan heshiis aynu ku gallay. Laba waddan oo aan sina u kala maarmin ayaynu nahay. Marka in faleedadii dib loo bilaabo maadaama koronihii soo dhammaanayo, muhiim bay labada wadanba u tahay dhaqaalaha labada shacbi, isu socodka, xidhiidhka dibadda dhammaantood. Marka muhiim bay ahayd. Marka xaggooda ayay garwaaqsadeen inay heshiiskii Somaliland ay dalbanaysay ay noo saxeexaan, waana guul qarankeena usoo hoyatay. Dhammaan diyaaradaha kale ee caalamiga ah iyagu xiiseynaya inay Somaliland ka howlgalaan, iyagana tallaabadaasoo kale baanu ka rabnaa. Horena waxaa heshiiskaa mid lamida inoogu saxeexday Ethiopian Airline, maantana waxaa kusoo biirtay Fly Dubai. Kuwa kale dhigooda hadday Turkish Airlines iyo hadday kuwa kala tayba, iyagana intaasaanu ka rabnaa. Waxaanu rabnaa goolku uu yahay inay Somaliland noqoto marin caalamiya oo gobolka iyo caalamkaba ku yaala, oo dhammaan ummaddu ay isku soo hadlayso, oo suuq furfuran, maadaama dastuurkeenu sheegay in suuqeenu furfuran yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna maalintii meesha uu ii magacaabay uu yidhi waxaan doonayaa airportadeeni inay noqdaan qaar la tartamaya Geeska Afrika oo la furo hawadii, inay Somaliland dadka soo jiidato oo ay noqoto Singaboorka Geeska Afrika. Marka haddii dekedeenii la ballaariyey, waa in falaydada waddanka imanayaana ay iyaguna ballaadhaan, inagoon ka tanaasulayn heshiisyadii iyo shuruucdii waddankeenna. Dowladdii aynu walaalahana inoo hirgelisayna aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa maamulaha DP World, Mr. Sulaim, oo runtii door aad iyo aad muhiima ka qaatay isfahansiinta labadii civil aviation iyo inaanu kala seexan heshiiskaas.